Magaalada Jabuuti waxaa ka qabsoomay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay dhaqaalaha waddankaasi. Shirkana waxaa ka soo qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaare, wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobey ee fadhigooda iyo caasimadda waddankaasi Jabuuti. Shirkana waxaa soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti. Ugu horeyna, wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaare, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ujeedadiisa.
Waxaan dhaqaajin doonaa qaybtii labaadan sheegayay deedee istaraatiijiyadda Jabuuti oo iminka dhinacii dowladda uun ka soo bislaatay, shicibka inaan usoo bandhigi karno maye ee Banka Adduunka iyo IFC-ga, International Finance maaragtay lo odhanayo, inaan iyadana aan la dhaqaajino oon soo bandhigno wixii aan ka soo saarnay shirkadaha gaarka loo leeyahay, private sector statuska waxaa lo odhanayo, oo keeni doonta inaan soo la soo dirsay documentkii annaka imika gacanta ku hayna, wixii aan ka saxaynayna aan ka saxno. Taasna waxaan soo bandhigi doonaa meelihii caqabadaha waaweyn ay ka jiraan, haddii ay noqoto dhinac dowladeed iyo haddii ay noqoto dhinac shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ururada haddii ay noqotoba. Waa kaasi waxyaabaha dheriga noo saaranaya in kaloo badan. Waxaan rajaynaynaa inaan wakhtiyaashan aan joogno amba wakhtiyaasha soo socda, annakoo og inay duruufo badan ay na hor yaallaan, annakoo og culeysyo badan inay imani karaan, inaan haddeeto annaku wixii itaalkayagu meeluuna dhigaba aan isgarab galno, haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan mandaqadan aan ka soo wada jeedno, oo khaasatan xukuumadda madaxweynaha Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisa iyo intii reer Jabuutiya, inaan haddeeto isku tashanno. Waxa quraatee noo fursadda waxa weeyaan meel alle meesha fursaddii ay ka soo bixi lahayd inaan ilbaabkayga riixno. Inakuna sidaa aad noo soo hareero joogtaan eed wacyigelinta aad maarata noogala qayb galaysaanna aad iyo aad.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.